Wuxuu leeyahay barbaariyayaashu waa saddex nooc. Hadda halkaa u fiirso, barbaariyayaasha ubadka barbaariya waa saddex nooc weeye. Wuxuu tilmaamaa Doctor Mustafa Abu Sacad, waa nin ka mida khubarada cilmigan barbaarinta aqoonta fiican u leh. Nooc waxaa loo yaqaanaa almurabbu alidfaa'i, waa barbaariye demdemisa. Demdemiska waxuu ka shaqeeyaa meelaha dabku ka dhacaya, meelaha masiibooyinku ka dhacaan iyo meelahaasuu ka shaqeeyaa, soo maaha? Waa barbaariye maalinta ubadkiisa mushkilada ay ku soo kordhuu taagan yahay. Sidaa awgeed inta ugu badan hooyada iskala daalaa dhacda hadhowta, laakiin yaa imanaya? Aabbaha imanaya. Aabbuhu markuu yimaadana wuxuu isweydiinayaa, waxa uu keliya xaafadda ka ogaanaya wixii qaldanu, yaa maanta aan salaadii tukan, yaa dhibaato geystay, yaa dunida waalay, intaas bes. Waa demdemis keliya. Waxa uu sugayaa un maxay? Inay dhibaata ay dhacdo. Marka aabbayaasha in badanoo ka midi markay guryaha soo galaan duhurkii ama habeenkii, waxaa loo sheegaa un intii dhibaato geystay un. Hebel maanta salaadii muu tukan, hebel kale maanta waxaanuu sameeyey, dhibaatun buu u taagan yahay odaygaas. Waa barbaariye debdemisa. Nooca labaad waa maxay? Waa barbaariye loo yaqaano almurabbi almurawid. Waa barbaariye isku dayaya inuu caruurtiisa ka dhigo sida xayawaanaadka loo tababaro oo kale. Iminka libaaxu asal maxaa u ah? Inuu wax cuno dee bahal laayaana yahay, soo maaha? Laakiin imika muxuu ninka ula ciyaaraya? Dee waa la barbaariyey, waa la tababaray, waxaa laga saaray macnihiisi asalka ahaabaa laga gexiyo, macno aan looba abuurinba baa la geeyey. Macnaheedu waa maxay? Waa waalidiinta in badan oo ka midoo doona ubadkooda inay noqdaan sida kombyuutarka. Dabeedna hooyadaasi hadhowta markay gabadh kale u faanaysa waxay leedahay ilmahayga ilmo ka wanaagsan ma jiro. Haa, haddaan ku idhaahdo hooya halkaa fadhiiso, shir baan ku jiraa, dumar baa ii imanaya, kursigaasuu ku fadhiisanaya 4 saacadood saa u eegaya. Seexa haddaan idhahdo uu seexanaya, galgalo uu galgalanaya, cun uu cunaya, cab uu cabaya, taagna uu taagnaanaya. Waxay ku leedahay hooyadaasi waa baari ilmahaygu. Hooyo waliba ilmo noocaasi jeceshahay, soo maaha? Ilmahaasi ma caafimaad qabaa? Maya. Asal waxa u ah ilmaha yar dabeecaddiisu ma aqbalayso inuu meel ku joogtaado. Imika haddii ilmo yar oo 2 sano ama 3 sano hooyo wadatahay nala joogi lahayd, ilmaha 3da sano jiraay ma fadhihi lahaa maantaba? Marba dhinac buu carar lahaa. Ilmaha ordaya caafimaad qaba, kan isaga meel la fadhiisiiyey waa halis weeye. Sidaa awgeed culimmada barbaarintu waxay tilmaamaan ilmaha noocaasee qaabka noocaasoo loo barbaariyey halis wuxuu ku yahay ummadda islaamka oo dhan. Sida uu adiga kuu maqlay wuu berritanahee qaar waxaa lagu odhanayaa in kuwa halkaa hiraal ku jira maaragtay tababarka ku haysta haa soo qarxi waaye, waa kayn isku kay qarxiyey. Haddaba aragta amarku siisa u qaadanaya. Okay, marka waxaana ka soo horjeedaa dabcigu Ilaahay bani aadamka u abuuray. Alinsaan makhluuq mukaram min Allah, waa makhluuq Ilaahay uu karaameeyey. Wuxuu leeyahay xorriyat likhtiyaar, waxbuu kala dooranaya. Sidaa awgeed ilmuhu markuu sanad iyo badh soo gaadhaba waxa uu isku dayaa wax kasta uu leeyahay inuu gaarkiisa u qabsado. Ilmo 2 sano jira uu diidaya markaa taada kaale cuntada afka ugu guray. Hooyada Soomaaliyeed waxaa ma yeelaysaa? Ma yeelaysa iyadu. Annaga kuu talinay leedahay adeer, ciyaal baa tahay. Waaye barbaariyaha nooca saddexaad maxaa la dhahdaa? Almurabbi aliijaabi. Waa kaan doonayna, waa barbaariye wanaagsan. Barbaariyaha wanaagsan saddex sifo ayuu leeyahay. Sifada koowaad uu leeyahay waxa weeye isaga iyo ilmihiisa xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Waxbay isu sheegaan, waxbay kala dhegaystaan, way isu soo hiloobaan, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Mid midka kale ma dhegaysto, ma dabagalo, jaasuus kuma noqdo, ilmihiisa awoodihiisa ma dayaco. Sifada labaad uu leeyahay waa maxay barbaariyaha wanaagsan? Hadduu ilmihiisa sifo xun ku arko, wuxuu raadiyaa maxaa sababay sifadaas. Barbaariyaha wanaagsan wuxuu raadiyaa maxay sifadaa maxaa sababay. Tusaale ahaan waa ilmo yar, waxa uu dilayaa carruurtii isaga ka yaryarayd. Waa ilmo yar wuxuu bilaabay inuu wax xado. Waa ilmo yar been buu mar walba sheegaya. Waa ilmo yar habeenkii uu isku kaajaya isagoon hore isugu kaaji jirin. Barbaariyaha wanaagsan muxuu baarayaa? Sifadan ilmaha ku soo kordhay maxaa sababay? Sidaa awgeed sifo kastoo ilmaha ka soo fusho wuxuu u arkay inay tahay calaamad, laakiin wax tilmaamaysa. Sidaa awgeed sifada ma daweynaya. Imika haddii anigoo cusbitaalkayga aad igu timaado oo dabeedna xumad darani ay ku hayso, maxaad doonaysaa in la ogaado? Xumaddan maxaa igu keenay dee, soo maaha?
Laakiin ka waran haddaan ku dhahay madax xumaysanta haa, kartoonkaa kaarjabintaa qaado, mar kastoo aad xumad dareentaba kulliq haa shirkaan biyaan halkaa ka sii qaado. Mushkiladdii miyaan xallinay? May, lama xallin. Marka laakiin waa inaan sheebaadha qaadnanaana maxaa keenay. Arrinka saddexaad waa maxay? Barbaariyaha wanaagsan ujeedkiisu waa inuu soo saaro ilmo xooggan, shakhsiyaddiisu ay xooggan tahay, kabacdina wanaagsan. Muhiimaddiisu waa intaa. Sidaa awgeed barbaaryaha wanaagsan barbaarinta wuxuu wadayaa ilaa iyo ilmuhu uu ka gaadhayo 18. Ma halkaasuu kaga hadhayaa? Maya. Barbaariyaha wanaagsan ilmihiisa godkunbaa kala geeyaba. Sidaa awgeed dadka wanaagsanaa salafkii waxaa la arki jiray oday weyn oo 80 sano jira oo carruurtiisu carruurtay sii dhaleen salaada subax u toosinaya. Markaasaa lagu yidhi, war xaaji waa noocma, 80 baad jirtaa, kuwani maaha kuwii dhashay, waa kuwaad macooyada iyo waxaan la garanayn oo ahayd. Markaasuu yidhi, amar Ilaahay baa halkan ii yaalla. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ee hadda musaabara la amraya, wastabir calayha, wasbir calayha xitaa maaha, waa wastabir. Marka ereyga carabiga ah lagu daro xuruuf zaa'ida, macno dheeraada buu keenaa, tawkiida. Marka macnaheedu waa maxay? Waa kula sabirtan oo halkaa kaga hadhay ilaa macooyada daba soconaysa, saad leeda waddada saxan ku soo dhaca. Haddii ilmihii yaraa intaa 18 sano ka horeysa barbaari wanaagsan loo sameyn waayey, 30 jir macquul ma tahay in lagu barbaariyo? Waa maya. Sidaa awgeed haddii ilmahaaga si fiican aad u soo barbaarin weydo, 30 jir maalintuu yahay marba tig baad u iibin, marna barobagas u iibi, mar waxaad u iibsaa fitis u iibi, mar gabadh ku dar, mar ka reeb, mar kale nusbaloodh halkaa u xarash, mar tahriibi. Si allaale saan u galaan garan lahay bay hooyadaas ku leedahay. Dee saad u geli imika si lu gelis ma baahna, dee si u gelistii way soo dhammaatay, soo maaha?